Ilaahay haddaa ku days, Ilaahay meel ka dambeysoo loo haray. Hadda adoo guri leh lagaala wareegay.
Gurigiisaa tegin, ninkaas nin xun waaye, anagana uu nagu shidanaa, anagana marabna. Ma ninka u kala kiciyey? Alla asxaan daranaa. Asad ninka YouTube-ka caynta u furay waaye oo u kala kiciyey waaye, oo wuxuu ka doorsada naag xun, uu ka doorsaday naag xun oo maxaa ku dhahay tilmaantana. Wallaahi anaa ani weligay ma arkin caynto 7,000 qof daawanayso, 7,000 aa daawanaysa cayndihii ani markaa ani ay la dhaqmina.
Su'aala meeshaan haysid male, xishooniyo. Waxba saxaafa waa ka jawaabi.
Halka Daahir Calasow hadduu cadaalad yahay, Daahir baa xataa weydiinayaa. Daahir, hadda aniga ciwaankaaga adigaa hayo, fiirin biyaan la isdifaaci meesha, difaac ma jiro. Daahir, hadda aniga ciwaankaaga adiga, okay, ciwaankaaga hadda adiga hayo, passwordkaaga, informationkaaga hayo, qof kale see ku helaya ciwaankayga haddaan aniga u gudbin? Su-aasha iga jawaab.
Qof kale ma heli karo.
Okay, see ku hesha ciwaankaas adiga, Daahir Calasow?
Aniga Ciwaanka waa helay, farsamadiina ku soo helay, waxaana ku helay.
Hadduu saasana ninkaa ku dhiibin.
Maya, waa marka labaad weydiino su-aashaas.
Dhegeyso.
Maya, dee ninkan baa u dhiibay Daahir Calasow, ma run baa fiican mase been?
Adiga waxaa doonta dheh. Haddaa adiga ninka ii dhiibay, hadduu ninka ii dhiibay, gabadha keenso, kaamira sidaa ha la arko. Maxaa loo dhudhuumanaa?
Dee gabadhiiba rag baa qarinaya gabadhiiba.
Horta Samiirow, haddaad qaybta xumaatada gasho, qaybta xumaatada la geli karaa.
Aniga hadduu ii dhiibay.
Dee xumaata maahan, ani si fiican baa u hadlayaa oo caadi dee macquul ah.
Haddii aad tiri Saxaaf Daahir buu ku wareejiyey oo ku dhegaysanaa boqorka Yuusuf.
Aniga intaa sheega sheekada intaa.
Haddaad aaminsan tahay.
Fiiri, dhegeyso, hadalka meel buu leeyahay. Fiiri, ciwaankii ma haya dhihi maayo, magaciyaan ka badsan dhihi maayo, ee lagu sii maayo dhihi mayno. Waxaan leenahay haddii gabadha ee run sheegayso oysan ahayn waxaan wax imaamad lagu raadinayo iyo faktiminimo kaan lagu xoqanayo, sidaan ku helay iyo farsamadii aan ku keenay iyo tale xillig la bedelay iyo locationka laga bedelay oo dhan baan screen sharing samaynayaaye. Gabadhu yay baqine, ha timaado. Haddii kaleento ayaga intay samaysteen waxooda yay rabaan inay kaar ku xoqdaan.
Gabadha hadday imaato, bur iyo biyaa loo kala baxaa. Nin gabadha ma imaato, Sundus maa loo sheekarey. Gabadha ha imaato, dhalinyaro. Wallahi bur iyo biyaa loo kala bixi lahaa, bur iyo biyo.
Waxaan diidanahay hal xabo soo iyo Natasha ma joogtaan. Aniga hal xabaan diidanahay. Halka xabo diidan waxaa weeye qof wixii suurcad yihiin oo la tusinayo waxay sheegayso, haddaysan wax isku ogeyn ma dhuuma karto. Waxaaga qof la dhahayo hoo, waxaagi hoo haye, waxaa ii soo dhiiba soo maaha aniga ninkan carabka ii soo dhiiba soo maaha. Okay, waa kana, fiiri cidda ii dhiibtay, waa lagu tusina.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jumca mubaarak, jimco wanaagsan oo wacana idin leeyahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan leeyahay Ilaahi subxaana watacaala towfiiqda hana waafajiyo, shartana naga xijaabo. Maantana jimco waayaa leeyahay. Nabigeena Maxamed sal alla alay wasalam aan ku wada salino. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxaan rabaa inaan dhaho Sundus ayaan leh gabar yar ee maskiin ah ee YouTube-kan iyo waxaan ku dhahay talentigeedu ku imaatay, in maalin kasta laga oysiiyo wax fiican maahan. Waxaan leeyahay Saxaaf, haddii lagu dhiibtay akoonkii, akoonkiina ee baash maxaa la dhahayay, asbaabta uu gacantaada uga baxay, waxa koosgareeyey Daahir Calasow u geeyey, adaa horta lagaa rabaa oo qofka biniaadanka qofay aamintay ee u dhiibatay. Marka waxaa la rabaa waxay tahay, Sundusna waxaa leeyahay talentigaadina waa wadataa. Million iyo somethingna wallahi TikTok, YouTube lagama keeni karo, aaday u xanuun badan tahay, mana laga samri karo. Hadda haddii lagu soo follow gareeyana saameyntaas ma yeelanayo oo kii hore uu lahay iyo viewska uu lahay iyo qiimeyntii way ka bariiseynaysay, way ka ceeshaysay. Waxaan leeyahay marka Ilaahi subxaana watacaala intaa ka cabsataan, gabdhaha idin aaminay ha ka daba shaqaynina, ha dhibaateynina. Waxaana leeyahay Daahir Calasow soo kugu soo gaaraa lagaa rabaa. Calisowna waxaan leeyahay soo kugu soo gaaraa lagaa rabaa. Akoonka qofka Gmailka haysay unbaa furi karto. Waxaan leeyahay wax lagaa yeelaya maaha, wax lagaa akhrisanayana maahan. Gabadhana waxaan leeyahay waxay tahay waxaadi waa helaysaa. Daahirna waxaan leeyahay shuruud la-aan waa inuu ku gudbiyaa. Meeshuu kasoo gaaray iyo cadeymihii iyo meeshuu ka helayna waa inuu sheegaa. Marka waxaan leeyahay insha Allah dulayr ilaah tawfiiqda hana waafajiyo. Laakiin waxaan idin leeyahay waxay tahay ha leys aamino, waxaa ka fiican yaa leys aaminin. Waxaan idin leeyahay insha Allah hadduu laa yidhaahdo gabadhan waxeed Ilaah subxaana watacaala ha u sahlo insha Allah hadduu laa qaaliga. Marka waxaan leeyahay abaay ayadana waxaan leeyahay akoonkaada waa helaysaa. Ummadda ka dhex shaqaynaysa ee gabadha akoonna aan u haynin, ummadeeda kale ee la macamiltami laheedna ka hor istaagsan, waxaan leeyahay si u dhaqsiyaha badan laka dhex baxa. Ayadana waxaan leeyahay ciwaankaadi raadso. Weliba waxaa loo raadsanaa waxay tahay ninka hadda haaya maahane, ninkii shalay loo dhiibaa lagala xisaabtamayaa.
Waxaan idin leeyahay Ilaah subxaana watacaala ha usoo sahlo. Waxaan idin leeyahay dhalinyarada meeshaas walbahankooda iyo hamigooda uu ahay. Maantana haddii dadka ay aamineen ay saa sameeyaan, awalna wadankiina aysa shaqo oolin, dhibaato weyn waaye. Waxaan leeyahay Ilaah subxaana watacaala uga cabsada, xaaraanta iska dhaafa. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.